Soomaaliyeedna hoggaan istaraatiijiyadii qorsheyn inuu soo kordhiyo oo ah in la daraaseeyo dhibabka yimaada, in la daraaseeyo oo la qoro si loo xaliyo mushkiladda oo aan loola tacaalin dhacdo maalinla ah ee la ogaado waxaan meesha waxa sababta u ahaa. Marka waxaa la rabaa inaan ciribta jarno oo dhib kasta oo jiro inta la daraaseeyo waxa keenay salka laga soo jaro inaan ka shaqayno sanaya aysan jirin welina uu qofku kor dhibaateynayay. Waa Ilaahay mahadiis, masaafo weyn baan soo qaadnay. Haddii min maanta nin geeda uu jara la leeyahay ma la soo xiray. Intaas waxaa dheer, bulshada waxaan u sheegaynaa booliisku falangarasyo qofka ku qabtaana xiraan. Qofkii soo diray asagoo maxkamadda marka la geeyo, hebelaa isoo diray, hebelaa warqadan isiiyey, waxaanan ku jaray, amarkaanan ku jaray, ha sheegaan. Laakiin booliiska doorkooda waxaa waaye qofkii falangarasyo ku jira inay qabtaan iyo qofkii markaas la joogo la taagan oo asagu yidhaha kanaa ila gala yidhaahda. Laakiin waxa kale iyo maxaa hebel hebel aawo iyo heblaawo aawo iyo waxaas waa meesha lagu talagalay in garsoorka xeerlaanta maxkamadda markii la horgeeyo in inta la waco halkaasay ka dhalato afkiisa isagu ka sheegto. Laakiin dembiyada dhacaaya la qabto waajibaadka booliiska ka mid tahay. Shacabka waxaa laga rabaa inay shuruucda iyo qaanuunka bartaan. Qof hadday difaacayaan sharciga ku difaacaan, looyaraha u qabtaan, laakiin faldembiyeedkii qofkii lagu qabtay difaacid male. Waa mahadsantihiin, khayr aan idin rajaynaa.
Waa mahadsan yahay taliyaha.